Mas-uuliyiinta sarsare ee ururka samafalka ee Anfac Foundation ee magaalada Boorama oo ku guda jira taakulaynta dadka danyarta ee ku nool magaalada Boorama iyo sidoo kale deegaanada ay duufaantu ku dhufatay guud ahaan gobolka, waxa uu in ka badan 40 qoys oo danyara oo ku nool magaalada Boorama uu gaadhsiiyey deeq raashina oo iskugu jirta sonkor, bariis, daqiiq, saliid iyo timir. Waxaana mas-uuliyiinta sarsare ee ururka samafalka ee Anfac Foundation oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ay faahfaahin ka bixiyeen deeqdan iyo halka ay ka timiday.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Anfac Foundation, maasha Allah, horey waa loo soo dhameeyay hadalka kambanigii soo diray. Waxaan leeyahay dadkaas soo diray jasaakum Allahu khayr wajasaa, Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan kaloo leeyahay dadkan ummadan u baahan ee loo soo diray Ilaahay dhadhaba shifala uga dhigo. Run ahaantii qoys ahaan waa tiro yar, laakiin waxay tarasaa badan. 40 qoys horaan ugu soo qaybinay Ruqi, 80 qoys buu raashinka ka koobnaa. 40kii qoyska kalena maanta ayaan ku qaybinayna magaalada dhexdeeda. Dhammaan inta wax noo soo dirtay iyo inta noo soo diri doontaba jasaakum Allahu khayr ayaan leeyahay.
Maanta joognaa waa Boorama. Waxaanu qaybinaynaa insha Allahu tacaala, annagoo ah ururka Anfac Foundation, deeq naga soo gaadhay walaalo muxsiniina oo degan waddanka Maraykanka. Weliba waxa weeyaan sakatulfidri ay soo baxsadeen inama tagsiilayaala oo degan Tukwila, Washington. Insha Allahu tacaala waxay soo direen $2,500 bay ahayd. Waxayna ahayd 80 qoys wax gaadhaya. Tribkii hore ama jimcihii hore waxaynu ka bixinay 40 qoys magaalada Ruqi. Sidii uu Muxiidiin ballan qaaday yidhi 40 kale waxaanu ku bixinaynaa magaalada Boorama inta jilicsan. Maanta waxaynu 40kii kale aanu ka bixinaynaa magaalada Boorama. Marka waxaan leenahay walaalahaas soo diray xasanaadkan in Ilaahay subxaanahu watacaala halkay ka soo saareen meel khayr qale ugu bedelo. Mataqaanaa ayna intana ka noqonin waxay la baxayaan ee ay noqoto mid joogtaa, waayo dadkeenu maanta markaad eegto inta baahan iyo inta kale, inta baahan baa badan 100%. Dadkeenu aad bay u jilicsan yihiin, duruufo kala duwan baa haysta. Marka walaalaha muxsiniinta ee Ilaahay wax siiyey ee wax la baxaya, waxaan leenahay idinkana Ilaahay ha idinku daro miisaanka xasanaadka waxaad la soo baxdeen. Annaguna annaga waxaad noo soo wakiilateen waanu gaadhsiinay sidii u quruxda badnayd baanu gaadhsiinay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad halkaa kasii wadi doontaan. Soo diray marka waa company. Companyga magaciisa waxaa la dhahdaa Eastside. Eastside baa dhahaa, waxayna degan yihiin waa Tukwila oo ku taalla Washington. Marka inimadaas waxay ka shaqeeyaan transportationka.
Waa Cabdirasaaq Cumar Miicad Awliyo, Boorama.